Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, waa idiin wada salaamay. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga cusub, Ifraax Bashiir Kitchen. Maanta meeshan waxaa noogu diyaar ah, aan rabaa inaan idiin faa-iideeyo digaagan sida loo sameeyo. Digaag dhadhankiisa fiican markaa rabtid inaad samaysatid, waxaad diyaarsanaysaa alaabahan meeshan noogu diyaarsan. Dhammaantooda waxay ka kala kooban yihiin. Meeshaan waxaa ku jiro liin, liin dhanaan sida u taqaaniin. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday kabsar caleen iyo toon oon isku shiiday. Meeshaan waxaa ku jiro liimo iyo filfil oo la qalajiyey oo laisku shiiday. Meeshaan waxaa noogu diyaarsan maraq digaag. Meeshaan waxaa noogu diyaarsan xabaaji dhudhuub, xabaaji isku dardar ah, waxaa la dhahaa marwo. Meeshaan waxaa noogu diyaarsan xabaajiga la dhaho karo aan dhahnaa annaga, xabaaji jaalo say u yaqaanaan Soomaalida. Meeshaan waa liintii aan meeshaan kusoo diyaarsaday oo miirtay. Meeshaan waxaa noogu diyaar ah cusbo. Meeshaan waxaa noogu diyaar ah bataatigii aan dhexda raba inaan ka geliyo iyo digaagii isqabayo meeshaan noo yaalo. Xabaajiga aan ku kala suubiyey, aan usoo kala cabiray, waxaa ka mid ah xabaajigan kar waa la dhahaa. Waxaa laga helaa wadankan Finland, kuley wadamada kalena waa laga helaa dukaamankooda. Intana waxaa noogu jiro liintii iyo filfishii la qalajiyey oo meeshaan noogu diyaarsan, aan kasoo gaday dukaanka Tukaha. Meeshaan waxaa noogu diyaarsan xabaajigii oo qalalnaa aa noogu diyaarsan iyo xabaajigii Marwo, xabaajiga Marwo. Marka waxaan sameyneynaa habka aan iskugu dardari lahaay aan rabaa inaan idin tusiyo on idinkugu faa-iideeyo. Soo dhawaada. Haddana waxaan diyaarsanaynaa habkii aan iskugu dardari lahayn. Asxaabteydii sharafta leh, noola socda. Waxaan kasoo bilaabayaa liintii dhanaanka ahaa oon diyaarsaday oon miirtay. Waxaan kaloo ku xijinayaa liintii qalalneed iyo filfishii, qaandadaasiiti oo buuxdo iyo qaandadaaniiti oo laba qaando. Waxaan kaloo ku darsanayaa maraq digaag. Laba qaando maraq digaag ah, xabaajigii Marwo qaando, laba qaando. Waxaan kaloo ku darsanayaa xabaajigan oo karowga, xabaaji jaalo. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa hal qaando oo qaandada yar aan soo diyaarsaday. Iyo waxaan ku darsanayaa alaabtii kabsar caleentii iyo toontii, wixii dhan aan isku soo shiitay, mashiinkaan ku wada shiiday. Qaando, laba qaando, saddex, afar, shan qaando, lix, toddoba qaando. Qaandadani saas uma gudna, waa mid yaroo fidsan. Walaalayaal, meeshaan waxaa noogu diyaarsan saliid cadeys aad u taqaaniin. Walaalayaal, waxaan ku daray hal deciliter oo buuxo oo saliid cadeey aan halkan ku darsaday. Walaalayaal, sidaanaad iskugu qasaysaan, waa isdhexgelinaysiin, si fiican aada isku dhexgelinaysaa. Sidaan markaad isku dhexgelisiin, ilaa oo iska dhexgalo waa inaad isku qastid. Wuxuu dhan horta way wada shiidnaayeen, si fududay isku dhexgalayaan. Qof kastaba wuxuu ku darsan karaa sida dhanagiisa isaga uu jecel yahay. Dad qaarkiis waxaa jira oo jecel cusbo badan, dadna cusbada badan kama helaan. Hadda si qiyaasan oo aniga dhadhankeyga ah ayaan u sameeyey. Ila socda. Dooradii haddana xabaajigii iyo wixii dhan aan ku wada shubanayaa. Waa inaad gacantaada aada marmarisid si fiican, aada lafaha ka gelisid. Meelahanaan jeexjeexay.
Meelaha aan dulduleeliyey si fiican aad u dhexgelinaysaa digaaga. Waxaa la rabaa si fiican inaad u dhedhexgelisid si uu dhadhanka uga galo gudaha. Waa diyaar. Marka sidaan markaad samaysid. Inta hartay xabaajiga koraad oga shubaysaa suu aaga ugu karo. Waxyaalihii aan isku qastay dhammaan aad wada arkayseen meeshan ayaan ku shubay suu si fiican ugu karo. Hadda waa kana, waan diyaariyey. Waxaan sii gelinayaa foornada. Soo dhawaada, nala socda walaalayaal. Waxaan iskugu soo laabanaynaa doorada markay karto aan isku soo laabanaynaa, nala socda.